Hadalka ikaadi, ninkaan la hadlay ikaadi.
Wareedha caaqilow.
Bedelin wiilka wuxuu
Nin weyn oo aanu
Dee aan kuu dhameeyo.
Maxaabiista ku hadla ha dhamaysto. Adigu sheeg caqlan khasmi, please, mood gal.
Dee may hadalka
Saara u kaadi, Saara u kaadi, naga wada hadlin.
Step by step bay ay daw tobageela bedelin. Chief caqal ku in yar sig dadka marka dhameeyaan, please, maxaabiista ku soco, ha bedelin. Ku soco Daawud, maxaabiista marka dhamaysatid chief caqal ku weydiiyo.
Wareedhe,
Chief caqal please, dad badan sugaya.
Dagaalku beriga Beriga Ceerigaabo lagu kala calaf qaado oo Isaaq intooda aynu kala xariiqanno oo Isaaq intooda aaminaan oo dagaalkii la yidhaahdo wuxuu u eg yahay inuu dhinac u dhacay baa maxaabiis la kala bedeli karaa. Laakiin dagaalkii weynaaba waxaa inagu sugaya Ceerigaabo.
Okay, hadda chief caqal ma dhamaysa, chief caqal weydiiya hadda su-aashii. Xabad xabad isku weydiiyan, chief caqal weydii.
Marka
Ha.
Okay, su-aasha maxay ahayd? Magaalada Ceerigaabo.
Ceergaabo in dagaal u gelin kara ma tiri?
Dhegeyso, magaalada Ceerigaabo sida hadda aan wararka ku helayno, nimankani daanta ay ka degan yihiin bay deganaanayaan, ay calankoodana la tegayaan.
Oo miyaynu haynaa goor inay dagaalkii ka tanaasuleen?
dee Nin hadalka inaan kugu dhameeya ileen hadalka
Miyaynu haynaa?
Ma dhowtayana sug Daawud hada.
qof hadal
Demay su'aal iyo su'aal baan isweydaarsanayna, soo maaha? Miyaad ii gudbayn?
Dee may hadal baabaan wadaa, speech baan wadaa, maxaad iga dhexgeli? Aan kugu dhameeyo markaas
Daawud baa su'aal ku weydiinay, speech ma aha. Daantood degnaan haye, sii dabal sug Daawud halame daantood haye.
Aan kuu dhameeyo walaa, aan kuu dhameeyo. Nimankan daantooda iyo guryahooda meesha ay ka degan yihiin magaalada ayay aadayaan, calankooda iyo cashuurtooda iyo howlahooda ay ka qaadanayaan. Dadkan kalena daamahooda iyo guryahooda iyo dhulkay degan yihiin bay ka qaadanayaan. Magaalada kiiskeed saas.
Dee Ceerigaabo lagu heshiiyey ma ogin, caaqilow, annagu haddaad adigu war cusub
Dee horta inaan hadalkan kuu dhameeyo, hadalkan kuu dhameeyo.
Haye.
Magaalada iyada ah broseeskeedii iyo wadahadalkeedii underway buu yahay, wuu socdaa, qaab kale uu socda idinku idin fahmayn oo ah In reerkaasi tuuladiisa, maxaa leeyahay, xaafadaha intuu magaalada ka dego joogayo, dadkan kale ee magaalada ee xaafadayga deganaa ee tuuladeeda, maxaa leeyahay, xaafadahooda meel ka joogaan joogayaan, guryahooda calamadooda ku dhejisanayaan, cashuurahooda ka qaadanayaan, sidaa magaalada Ceerigaabo oo maxaa leeyahay la yidhaahdo Gaalkacyo kale kiiskeeda lagu dhammaynayo.
Sidee u socdaa?
Maxaa dagaalku u dhacay marka, caaqilo? Haddii maxaa dadku ku dhinteen dagaalku u dhacay haddii uu ay sidaas iisigaa tahay Lagu kala
Dagaalkaasi wuu dhacay dee. Dagaalkaasi wuu dhacay. Wuu dhacay dee.
Aragsa.
Dagaal wuu dhacay, dagaal muxuu dhacay lama yidhahdo dee.
Waayo dee ninkan waa nin Isaaqa.
Ma baarta beejkiisa?
Dagaalkii dagaalku muxuu u dhacay?
Profilekiisa ma soo fiiriseen?
Ee maatada banaanka u joogtaa haddii sidaa fudud wax walba lagu kala goynayo.
Waa Isaaq ninkan Saara.
Profilekiisa ma soo fiiriseen?
Miyaynan dad waaweyn ahayn?
Haa.
Marka muxuu nagala hadlayaa?
Dee tuur. Sahra.
Adiga wax walba waa iska horeysanaysaa.
Inaad Nagula doodaya.
Muxuu sheegay marka inuu reer ICC yahay? Anuu calanka Soomaaliya arkay dee weyn.
Adiga iska rumaysanaysaa qof walba hadduu ku yahay waxaan ahay baal.
Mayda calanka Soomaaliya weyn baa u saarnaa.
Maya, maya, Sahra, tuur ma hadduu been been
Marka jigjiga ku soco Daa'uud. Yaa taaday chief caqliga furan tahay? Ma is sheegtid? Wuu cararay. Ku soco Daa'uud, noo dhamaystir.
Waaba qof aynaan garanayn.
Waa uu cararay.
Eeg. Wuxuu rabaa inuu riyo beena inoo waxaan
Odayaashiini kule leeyahay si caadi
Waxaan ini weydiinaya horta waa
caruurta ugula hadlay
Dad Maryan, please, ha hadlina kulligin. Daa'uud dhamaysan siina, dad badan sugaya, jigjigan uu sugaya. Ku soco Maryan, sugin yar. Ku soco Daa'uud.
Caruurta sidooda inuu nala hadluu rabaa. Ceergaabo dagaal weeye, haddii nabad lagu kala joogayo dagaalba ma dhaceenba, iyagoo aan hal nin ka dhiman bay odhan lahaayeen.
May ku soco, maxaabiista doon laga bedelo.
War Dhinaciina xog.
Maxaabiista doon laga bedelo.
Maxaabiistu ma dagaal ma joogsanayo ilaa lagu kala calaf qaado Ceerigaabo.
Qofka languagekiisa waa inaad akhrisatid intaadan doodba la furin marka hore. Maxaad kala
Haye.
Caadi waa hadlayay dee daawe Yunis ila saara dadku caadi waa arkay
Weligiiba ha u hadlo, topic u hadlaya baad fahmi kartaa, Saara. 100 jeer ku soo koreen, 100 jeeray ku khiyaameeyeen.
Wallahi bilaa ma fahmin. هذا ما ninka caynda si caadi u hadlay kulle ani ma ogi si waxba khalad muu dhihin.
Waa inaad fahamtid dadka topicooda.
In yar sug Daawud dhamaysta aragsan.
Maaha kaliya in la iscaayo kaliya maaha, Saara, in la iscaayo
Eeg,
In yar ha dhamaysto waxma dhihin, laakiin kulle khalad ninka ani ma
kaliya maaha.
Aan dhamaysto.
ogi.
Maxaabiista waxaa la kala bedelan karaa waaga Ceerigaabo lagu kala calaf qaado, nin walba uu intiisii aamino, dhulkeennii aynu dee u barax la'aano. Laakiinse dagaal baa dhacaya, maxaabiist baa lagu kala qabsanayaa, haddana waa la sii daynaya, haddana mid kalaa dhacaya, waa lagu kala qabsanaya, haddana waa yani dee taas wax caqli gala maaha. Isaaqu maalintay miirsadaan oo haddeer xoogaa yar bay weli waxay ku jiraan denial bay hadda ku jiraan, hadda way shock baa ku dhacay, laakiin weli realitigii toos umay aqbalin Ceerigaabo inay iyagu leeyihiin bay isku dhufsadeen.
May hadda 25-kii waa wareejinay laa Daawud eeg, 25 hadda matal waa la wareejin, 25-kii see u heleynaa?
Dee 25-ka anugu waxaanba qabaaba in waxaan ay tahay wax laynagu soo dhex tuuray, aysan wax la hubo ahaynba.
Anu saasaan qabaaba, yani wax macquula ilama aha aniga.
Asalaamu calaykum. Horta wax badan topiciina waan dhegeysanayay.
Meer Fikradaasaan hadda su-aashaasaan usoo galay, wax yar ma laysiin karaa?
Maryam waa laga horeeyey, Jigjiga ka horeeyey, Jigjiga qaada in yar suga.
Haye walaal Haye.
Ha, Maryam waa la horeeyey. Mida kaleeto waa war runa, yani an waxaa soo wacay oo soo wareysta waa keenay, ma iska keenay.
Aan ka yaraa hormar.
May anba saasaan maqlay, waaba yaabanahay.
Waa war runa weeyaan walaal, an wax beena ma keenin. Wiilasheena saasoo ekaadeen, dadka waxoodna la sii dinay oo kibirsan. Jigjiga qaado. Haye Mayland ma sugaysa in yaris ma siina Mayland Mayland qaado haye.
Haa, waa jeclaan lahay.
Haye qaado Mayland.
Horta topic xasaasiya ka hadlaysaan, fikrado kala duwan, nin walbo fikradiisu ka hadlaya. Xaqiiqda waxa waaye Allahu aclam. Haddii daacad loo hadlo. Laakiin fikradda hadda ugu dambeysay walaalkayga ugu dambeeyey ka dhawaajiyey, waxa waaye wax badanaa igaga soo baxay. Haddii la dhahona xaqiiqdii statekan cusub SSC Khaatumo waxa waaye waa cunug yaroo hadda dhashtay. Waa cunug yaroo hadda dhashayoo maxaan ku dhahaa u baahan inuu magaratay fadhi barto, gurgurasho ku xijiyo oo magaratay socod oo bilaabo oo ficiisa la jaan qaado. Xaqiiqatan geeskan Afrikane siyaasadeeda maanta maysan soo bilaabmin. Waa la iska horhoreeyey. Maanta heer waxay maraysaa horta maamul goboleedyo loo kala baxay. Maamul goboleedyo oo intaasoo sano jiray ayaa xiriirka u jaray dowladdii dhan
Soomaaliya.
Oo Soomaaliya. Maamulo oo intaasoo sano jiro oo hal aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, khalqiil dowladda dhinac khalqiil ku jirto. Sanadihii hadda lasoo dhaafay dad waaweyn aan nahay. Indhaheen waxbay arkaan, dhegaheen waxbay maqlaan, maskaxdeenna waxbay xisaabtaa. Ma fahante? Sanadihii hadda lasoo dhaafay waxyaalo badan iyo dowlad iyo waxay tahay ayaan baranay. Marka maxaabiisyadan hadda usoo laabto, saaxiib, maxaabiis weligeeda layska qabsan jiray. Qolo qolo kale ama wadan wadan kale markuu maxaabiis qolo kale ka qabsado, wuxuu u isticmaali jiray sida qorihiisoo kale, wuu ilaalsan jiray sida ukumihii kale aloo ilaalinaya. Ukunta waa la ilaaliyaa, ma fahante? Marka micnaha faa'iido badanaa ku jirto, sababtoo tahay waxyaalo badan ayaa ku bedelan kartaa oo waxyaalo muhiimku ah. Hadda kasoo qaadoo kale Falastiin iyo Yahuud oo kale. Falastiin Xamaas markay ay wax qabsadaan, markay ay bixinayaan, waxay ku xiraan ama qof oo magaratay ayaga aada ugu weyn ayaa loo soo saaraa, ama heshiisyo oo nabadgelyo eh oo dagaalka in la joojinayo ayaa laga saxiixdaa. Qaramada Midoobey soo martaa, adduunyada dhanaa wada og, waa la saxiixaa, tvda laga wada daayaa, waa la ceebeeyaa, banaankaa lasoo dhigaa macnaha. Ma fahamtay? Marka aniga waxaan dhihi lahay walaalkiina daai marow ka dhawaajiyey, horta waxa waaye tartiib in loo socdo oo maxaabiistan la isticmaalo. Laakiin meesha waxaa jirto, maadaama maamul goboleedkan uu cusub yahay, waxaa laga yaabaa foundation ama waxyaalo magaratay oo muhiim ah oo maxaabiista
Garaac xog, thank you XXC.
Waxyaalaha maxaabiista ay u baahan yihiin sida caafimaadka oo kale. Maxaabiiska hadduu xanuunsado, adigi waaye responsibility-gaaga, mas'uuliyaddaada adiga waaye inuu caafimaado. Haddaa laakiin u awoodin inaa caafimaad siisid, waxaa ku roon inaad iska sii
Eeg, anaa ku sheegay Mayland wiilkanaa dalbanay. Ninkii markii loo hadlayay la iidoor ahaa, Allah yalcan abuu maba ilaa mina kula tuur. Ninkaan anaga xiran waxaa loo diray IGAD, I don't know, United Nation, Qaramada Midoobay, I don't know wax loo bixiyo. Way diiday inay soo daayaan. Annagana laba xaboo dhaawaca waa wareejinay.
Ayaga fiiri, walaal, fiiri.
Wiilka weli wuu ku jiraa.
I'll tell you what, because Qaramada Midoobay ama Red Cross ama IGAD waxay rabtid ugu wac, waxay raba ama IMF waxay raba ha noqdaan ama WHO waxay raba ha noqdaan, ayaga ma lahan diidmo iyo ogolaasho, sababtoo ta ayaga gacanta maba ku hayaanbo.
Maamulka weydiisanayaan.
Maamulka ma wey hadday weydiiyaan kiraa laleeyahay, soco, maxaa kaaga shaqo jiro saaxib? Fiiri.
Marka wax weyn muxuu iga dhigaysay? Oh my God, ka soco.
Meeshan siyaasadaa ka socoto, siyaasadaa ka socoto. Dhinaca kalene maxaabiis ma rabaan inay soo deeyaan, sababtoo tahay karaamadooda iyo sharaftooda kuma jirto. Dhinacan kalena sidoo kale, dhinacan kalena sidoo kale. Laakiin dhinacan Somaliland maxaabiista laga yaabaa maadaama ay wax yar dhulkooda ay dhisteen, isbitaalle ay dhisteen, inay magaratay maxaabiisyada inay ay xanaaneyn karaan.
Ma xanaanayaan. Wiilkan koma ku jiray, waxaa ku dhihan waan rabnaa dibadda geysana, way diin soo daayaan.
Yeah, but he looked
War ma xanaanayaana, qaar baa ku dhintay say u garaacayeen.
Okay, taasoo kale waa lagala xisaabtamayaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddii si loo fiiriyo lacala ka soo qaadoo kale, SSC Khaatumo aniga ma blame garee lahayn haddii ay maxaabiis sii deyso, sababtoo tahay karaamada iyo sharafteeda ku jirto. Haddii ay xanuunsan yihiin, dhaqaalo oo lagu xanaaneeyana aysan meesha oolin, oo waxyaalo kaloo muhiim ah oo waxyaalahaas ka weyn u baahan in dhaqaalo la geliyo, waa inaan qasab tilaabadaas qaado. Marka xumaan ha u arkin.
Thank you, walaal.
Muhiimadda, laakiin muhiimad weyn waxay tahay Khaatumo State waxay kusoo baxday ee kusoo kacday jid oo wada qodxe ah, oo dad ayada ka waaweyn iyo stateyaal ka waaweyn qodxahaas ilaa hadda ay ka dhex bixi la'yihiin. Meeshan waa East Africa. Welcome to East Africa.
Thank you, walaal. Jigjiga qaado.
Sarah, waa ku salaamaya.
Calaykum asalaam.
Wala waxa waaye, I'm very disappointed.
Isn't it? Ma wacda adiga kor, ma wacda dibadda waddanka, ma wacday?
The whole strategic pointiga oo laga leeyahay maxaabiista waxaa ma taqaannaa just to create division, in lagu create gareeyo kala qaybsanaan Khaatuma dhexdeeda, and that's strategic waxa waaye goal waaye, ma garata?
Ha. Mhm.
That's number one waaye. Number two waxaa waaye narrative-ka they control. Last time markii oo dadka oo dhaawaca oo zaa'idka laisu gudbinayay, iyaga kooda waa loo gudbiyey, iyaga kan Soo gudbin, ha.
Way diideen kuwa in lasoo dhiibaan.
So that's a weak point already. Waa loo jeedaa they negotiate under a weaker position, and the choice why they choose that route, iyagaa doortay, reer Khaatumaa doortay. That's valid point waay. Waxaa waaye, and that's the reality. The other point kale waxa waaye, if you look at it, strategic fiiri, Khaatumo waxay wengaraysay dagaalka militarily. Dowladda federaalka ah iyo Somaliland, they working on Khaatumo to lose politically, and that's the whole issue waay. And some of the people of Khaatumo, especially the ministers or the federal government, they are working on waxaa lagu controlaa projects. I mean, those ministers betraying, wallahi, Khaatumo. The narrative-ka hadda oo meeting ka soo baxay oo Xamse, the strategic goal la gudbinaya waxay ahayd, hey, Khaatumo supporterskoodii, backbone-koodii waa isku dirnay, and they make sure that message been sent.
Dadku walaal cashad garaaca.
Ah, Publiclyna waa direen, muxuu ahaa, privatelyna awal they were in the same muxuu ahaa, same position.
Sorry, ku faham.
So I feel in marka la fiirsho in strategic points, Khaatumo leadershipkooda, people of Khaatumo deserve better. Waxa ay soo mareen iyo halganka ay soo galeen iyo the leadershipka, how irresponsible ay yihiin mararka qaarkood, it's just sad waa wallahi.
That's what we're talking about.
And if they lose strategically, they lose gareeyaan, that's the whole goal waa intaas waaye. Walaalahood waa lagu diray signalkaas, waa la diray, waxaa la diray signal ah governmentiga ay controlshay, you have no say. They negotiate in a weaker position. It's just like everything waxa waaye waa unfortunate waa, ma garata?
We will see, wallah, I don't know.
Waa islaamay, hey.
Ha, aragsan qaado. Maxaa loo bixiyaa? Aragsan ma joogtid?
Inaad kelmad ma idhahdaa, anaa tagaye.
Ha, haye, sii dheh.
Eeg, dadka horta waxaa fiican inay topic ka bixin. Ninkan odayga waxaa waaye hal kelmad baan ku haystaa oo la dhaho walaalaheed waa lagu dira. War annaga cidna lagu dira iyo cidna noo dhex mara midna ma jirto. Dadkan oo dhan annaga ka caqli iyo siyaasan iyo aqoon iyo badan, maxaan ku dhahay, khibradba. Okay, oo si waxaa hadda ka hadlayno topic wuxuu ahaa maxaabiista. Waxaa marka wanaagsan maxaabiistii ku ekaano in arrimo siyaasadeed oo kale oo lagu wajahayo oo maxaabiistu ay kow ka tahayna miiskay saaran yihiin. Ma rabana inaan ka hordhaco. Hadda ninkii halkan ka degay qalad baad u tuurteen. Waxa uu sheegayey waa wax jira. Hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Dhulbahante yahay, aniga waxba bigdhili ma aha. Laakiin siyaasadda muuqata iyo aan kala baranno siyaasadda aan laysu sheegin ee daaha dabadiisa taalla. Gobolkaas magaaladiisa xarunta waa Ceerigaabo, negotiation baa ka socda. Ee qaybka ah.
Marka bilaa Ceerigaabo.
Oo because imisaan dhahayni nabad baan ku rabnaa waxyaga. Okay, haddii nabad lagu helayo wax in adeer intee jeer baanu nidhi nabad baanu ku rabnaa, kumanaan kun oo jeer. Tiina hadda way socotaa. Haddii taa ay dad jiraan ka xuni, dee nabadna colaadna wax ka tari maayaan, nabad wax ka tari maayaan. Waanuna ognaa cidday yihiin. Marka ma aha in moogtahay marba dhinac la aadaado. Baashu way socotaa. Maxaabiistan iyo wadahadalkooda ayaana afdal u ah. Waxaysan iyagu aqbalina inagu aqbali mayno. Marka saa ha loo ogaado baasha. Waan salaamay aniga.
Inaa lilah. Gurigeena weydiisana dadku dhahna please ma soo geli karnaa, yani saa haddaas loo sheegay yani.
Oo waay de marka fikirka Puntland, marka dee inaad fikirka Puntland baad aaminsan tahay, raalli ahow.
Fikir Puntland ma aaminsanin wala qofka ikhtilaaf ra'yiga ma ka dhigi kartin Puntland ba ahay.
Nabad baanu ku rabnaa, eliyadkeennii iyo traditionalkeennii baa lahaa.
Haddaan muran doonayn ma waa lagu soo baxay haddii lala hadlayo dadka la tuutuugayo la tubar.